Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad looga hadlayay saddex guuradii kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay ee lagu qaaday 3 sano ka hor dalka Turkiga. Waryahayga Sayne Maxamed Aadan oo munaasabadaasi ka qayb gashay ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay iskudaygii afgembigii ee la doonayay in lagula wareego dalkaasi Turkiga, waxaana ku sugnaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna sheegay in shacabka iyo madaxda dowladda Turkiga oo mideysan in ay ka hortageen afgembigii dhicisoobay. Safiirka ayaa shacabka iyo madaxda Soomaaliya kaga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dadka iyo dowladda Turkiga.
FETÖ terör örgütü olarak ilan edilmiş. Benzer bir karar 1 Aralık 2016 tarihinde Asya Parlamenterler Asamblesi tarafından alınmıştır. Keza 27 Ocak 2017 tarihinde ise İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenterler Birliği'nin 12. Konferansında bu kararlar teyit edilmiştir.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu u hambaliyeeyay 3 sano guuradii kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay iyo sida ay isaga difaaceen dowladda Turkiga.
Shacweynaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee isberber taagay dowladda Turkiga, ee shicib iyo dowladba u soo bannaan baxay inaanay raalli ka ahayn, dhaleeceeyey. Waa arkaysaan boodharka walaalaheen soo bandhigeen ee aynu isugu soo baxnay Muqdisho maalmaha iyo Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwanba, iyadoo lagu taageerayo walaalaheen. Xidhiirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyana qeyb ka ahaa oo qarniyo soo jiray run ahaantii. Marka waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada saddexaad, waa idinkula dabaaldegaynaa, waa idin berber taagannahay. Soomaaliyana waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee dhaleeceeya haddana fuliyey inuu isberber taago walaalahood oo uu dalka ka saaro ururkaas iyo dugsiyadii uu ku hayay, iyadoo dalka Turkiga uu badiilkiisii uu keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dowladda Turkiga ayaa abaal weyn u haysa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ahayd dowladdii ugu horeysay ee kooxdii inqilaabka ku fashilmatay Turkiga ka sameynaysay ay ka ceriso dalka Soomaaliya. Zaynab Xaadow, Somali Cable, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.